Waxaan ahay saddex hablood oo walaalo ah. Marka aabbahayo bahdii ugu yareed baanu ahayn oo aabbahay bahyo badan buu lahaa.
Haye, aabba waa laba sunkaar lacaawa. Haye.
Laba maaha, saddex iyabuu lahaa. Marka qolada ugu waaweyn waxay joogtay dibadaha, waxay joogtay Yurub, waxay joogtay Maraykan, waxay joogtay Canada, waxay joogaan maxaan ku rahdaa, Carabaha qaar baa jooga.
Haye. Waayahay, Ilaahay baa idin badiyey.
Haa.
Waa gartay.
Laakiin anaga qoladeedan ugu yaryar, marka aabbahay wuu dhintay, annaga wuxuuna dhalay isagoo de qof weyn oo waayeela.
Mhm.
Kuwa aabbahayoo dhalay walaalahay anaga na dhali karaan oo caruurahooda aanu habararka una habaaba naga waaweynba. Marka waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, hooyaday markaa waxay haysatay wiil iyo saddex hablood.
Haye.
Marka wiilkaasaa mar walba na dhibi jiray guriga aabahay anuu iiga dhintay iiga baxa, waa kan waa kan, wuuna dili jiray saddexdeeda hablood.
Haye.
Markaas wuuna dili jiray. Marka waxaa dhacday saddexdeeda hablood laba ka mida,
Mhm.
mid walaashaya baa tiri maxaan ku dhahdaa, waan idin kaxaynayaa.
Haye.
Waana waxayna degantay carabahay deganta.
Waa gartay.
Waayah baan ku nidhi walaashay, maxaan ku dhahdaa, way noo timaaday.
Mhm.
Markay noo timaaday wayna kaxaysay.
Waa kow.
Yeman bayna geysay.
Haye.
Halkii markiina geysay markaa carruur bay leedahay, maxaan ku dhahdaa, dhowr ilaa saddex afar caruura oo isyaryaroo, gabadh unbaa roone, saddexda kale way yaryar yihiin.
Haye.
Gabadha walaashay markay gurigiina geysay, guri weyn bayna geysayo, kaale iska arago. Halkii baan iska joognayo. Halkii haddaanu joognay waxaa dhacday markaa walaashay markaa way shaqaysaa.
Haye.
Walaashay waxay ka shaqaysaa markaa jaad bay ka shaqaysaa, kootrabaan bay ku soo gelisaa, aduu jaad bay ka shaqaysaa, waddanka soo gelisaa, ma garat?
Haye.
Guriga annaga labadeeda walaalaha bay nagaga tagtaa iyo caruurtii iyo ninkeeda.
Waa gartay.
Deetana halkii baan iska joognay. Waxaa dhacday muddo markaan halkii joognay ilaa iyo sanada oo ay nagaga tegaysay.
Mhm.
Markaa ta yar, walaashayda yar, anigu markaa waxaan ku metelaya labada hablood midun baan ku meteli doonaa.
Mhm.
Ta weyn ba iska dheh.
Haye. Ta sheekadu khusayso un dee ku matal marka adigu.
Labada gabdhoodba way silceen horta, labada gabdhoodba sheekadu way ku wada jiraan.
Mhm.
Laakiin ta weyn baan ku matelayaa aniga maadaama ta weyn iiga sheekaysay.
Haye.
Marka walaashay jaadka way qaadaa, meel ay liya meel ay geyso anigu ma garanayo labadayda midna.
Ha, Yeman Yeman markaa jaadka iyada waa uu ka baxaaba, laakiin waddamada kale aan laga ogolayn bay kontrabaan ahaan u geysaa.
Ani- Malaha meel kale geysaa, kulle kootarabaan ahaan bay ahayd jaadkuyo.
Waa gartay.
Waaba la qabtayoo waa la xiri doonaa. Adigu waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahday, muddo sanad markaan joognay ayaa waxaa dhacda gabadh markaa roon oo ay dhashay baa jirta.
Mhm.
Habaryar markaa dee anaa anugu beeganahay walaashay dhashay baa jirta. Saddexda carruur ee kale anagaa hayna, guriga annagaa ka shaqayna, cuntada annagaa karina, banaanka ma kala naqaano, cidna ma kala naqaano, magaalada ma kala naqaano, isagaa noo soo adeega markaa.
Ugaas iga baan dhexmooday basta hoostaan ka soo galay. Hey.
Soo gal.
Na dhaqaaji.
Deetana waxaa dhacday, adigu maxaan ku dhahdaa, maalintii dambe baa walaashi waa la xiray.
Hey.
Waxaa la yidhi wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Waxaa la yidhi markaa jaad baa lagu qabtayoo way xiran tahay.
Hey.
Markaa muddo waxay xidhnayd 6 bilooda.
Waa gartay.
Thank you, Nimco. Muddo 6 bilood ay walaashay markaa xidhnayd. Gurigii markaa anagaa joognay. Waxaa dhacday markaa ninkeedu uu soo adeegay, markuu soo adeego talaagada wuxuu ku guraa dee xaliyo wixii maaragtay, anaga qaybta hilibkii waxbaan xidhxidhnaa ku gurnaa, maxaan ku dhahay, sharaabkii wixiiba wuu ku guraa.
Hey.
Sharaabkan uu meesha keenay anagu sharaabkan ma kala garano, sharaabka anagaa iskale, sharaabkan idinkaa iskale buu nagu yidhi.
Gaati. Hey.
Habeenkii dambe ayaa waxaa dhacday sharaabkii Uu yiri idinkaa iskale baan cabbi.
Kii uu yidhi idinkaas kale baad cabtay mise kiisii?
Maye, adigu sharaabkii meesha ku jiray mid ka midaan cabbi. Laakiin sharaabkaana idinkaa iskale, kaana anaa iskale, wixiina way isku dhex jiraan.
Haye. Kiisii bay gacantu kagaga dhacday. Waan gartay.
Sharaabkii markaan cabbay, Muxyidiinow, bartii aan taagnaa baan ku dhacay oo aan ku seexda sidii qof hurda hayso.
Hee.
Waan wareeray, deetana waan dhacay.
Waa
Deetana aroortii baan meesha ka soo toosay, tii yareed baa igu tirna, maxaa kugu dhacay xaloo dhan halkaasaa jiiftay? Markaan ku dhahdo kacna waad ooyeysay.
Haye.
Markaasaan ku naya sharaabka noocaasaan cabbi.
Adkaatay.
Gaba.
Walaashana waad u tilmaantay.
Haa, sharaabkaasaan cabbi.
Hmm. Waan gartay.
Haye, masaasa haa, habeenkii dambe sidii oo kale intuu maaragtay cashay wax uu noo soo aan maaragtay ka samaysanay, aan cashadii soo dhiganay baa koobabkii sharaab caadiya juus caadi aan soo bahalkiyeysanay. Koobabkii aan meesha soo dhignay, maxaan ku rahdaa, sharaabkiisii isna soo dhigtay, annagana sharaabkeyga aanu cabinay. Habeenkiina sidii oo kale, Muxyidiinoo, labadayadii gabdhood iyo tii weyneyd, markaa taweyn isagu ciyaalka yaryar buu dhalay, taweyn muu dhalin.
Haye.
Saddex gabdhood oo roon roon baan nahay, saddexdayadiiba adigu waa sarkhaarna.
Waa gartay. Habeenka dambe sharaabkiisii baad wada qaadateen saddexdiiniba.
Haa.
Haye.
Maanu qaadan sharaabkeygaan cabinay, xataa ma garanano ma waxbuu ku daray, saddexdayaduba waan seexseexana.
Waa gartay. Wuu idinku dhex qariyey.
Markaan saddexdayadiiba deetana waxaan sameynay xataa gogosheed qofna gogoshiisii ma wuu awoodi waayo inuu aado.
Haye. Adkaatay tani.
Qofna gogoshiisii wuu awoodi waayo inuu aado, saddexdayadiiba waa is ag fadhiisanay, miyaan isku dul dhacnay, kolley waa isbarbarkanay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa anigu subaxdii hore ayaan indhaha soo kala qaaday. Markaan indhaha soo kala qaaday waxaan arkay ninkii walaashii qabay oo sariirtiisii ku hurda oo naagana la jiifto, ay weliba qaaqaawan yihiin.
Ya.
Naag baa la jiiftay.
Adkaatay. War waa khayr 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 baad sheegtay ugaasoy. Meel kalaan isku qaaday anigu. Haye.
Ay weliba qaaqaawan yihiin, waan naxay markaan arkay. Waan iska aamusay.
Mhm.
Telefoon baan la soo booday, waa sawiray iyagoo isla jiifo, luguhu isu dhaafsan yihiinoo, maxaan ku dhahdaa, qaaqaawanoo balaayo ka dhacday.
Haye.
Anna sawir baan dhaca ku siiyey.
Tiim adkaatay wixii idiin sawirnaa maaha. Hawl kalaa ka soo baxday meesha. Haye.
Waxaa u sawiran waan fahmaya anigu qudhaydiye.
Aad iyo aad.
Waxayd igu taagnaat. Waxaa dhacday markaa waan sawiray, markaan sawiray ani markaa waan xanaaqay, waxaan is leeyahay walaasha dee tus ninkan wuxuu samaynayo.
Haye.
Walaashay markaa muddo xidhnay.
Waan gartay.
Adigu lacagteedii iyo waxeedii bay u sheegtay isaga oo lacagteedii iyo waxeedii bay u sheegtay oo maxay halkaa lacagta tala iga soo qad, wakaas wakaasoo lacag intaasaa lagu soo furtayoo lacagtii baa la bixiyay, adigu waa la soo daayay.
Waa kow. Markaa walaashaa jeel bay ku jirtaa. Xageed sawirada ugu diraysaa? Maad u sii kaydinaysaa markaa?
Waan dirina, waan hayay, waan hayay.
Haye.
Waxaa dhacday walaashay markii la soo daayay ayaa maxaan ku dhahdaa ayay guriga timaaday. Waxaan ku idhi markaa annaga markuu uu na seexseexiyo dhowr habeen bay saas inoogu dhacday, oo mar guriga waa lagu qayilaa, niman iyo naagaa yimaadaa, mar maxaan ku dhahdaa naag baa u hadha ee maaragtay oo la seexata, oo maxaan ku dhahdaa gurigu waa iska guri dareera, ma garata. Habeenkii dambe sidii oo kale gabadha lacagtii markii lagu soo daayay maxay tiri hawsheedii bay halkii ka bilaabata.
Haye.
Markaasaan ku idhi walaalay markaa ma iska joogtid, yaan lagu xidhin haddane. Markaasay tiri walaal hal mar lacagta iga soo gelisa ayaa wax walba ka qaalisan aan laygu soo dayn karaa.
Mhm.
Masaas ahaa, okay, waa iska aamusa.
Haye.
Waxaan is dawaatan tegaysay hadday tagto aad badda sii kiciso dee ama ninkan siduu doona idinka yeelaa idin eryaa. Waan baqay markaa.
Waa gartay.
Bes halkii baa maxaan ku dhahdaa ay tagtay, jaadkeedii waxeediiba iska qaadatay, way baxday. Meelihii ay u qaadi jirtay carabaha kale u qaadi jirtay meelihiiba iska tagtay. Maxaan ku dhahdaa anaga halkii bay maaragtay ninkii ilaa lacagtii ay markii ugu horreysay lacagtii maaragtay waata dhamaatay lagu soo baarkay lacagii waxbuu miyuu waayey ma lacag yar bay uga tagtay. Adigu ninkii caro baa ka soo hadhay.